Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wa makaanin wa shu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogoleysa aan ku hadlayna, Allahaasoo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hore kaaga qaldamay, imisaa fursadoodaa kusoo martay, kumaa tahay adiga, balansiga goormee ka dhacday, maxay kuula muuqataa hadda waxaa jira horay adoo sidaan ka xoog badan oo ka dhaqan oo ka farsamo badan meeqa banooniya kaa beerdarowday. Wax kasta oo laysu dhiibo rag ku xisaabtama oo ilaaliya oo ka daba taga ma leeyihiin? Waa maxay tanasul Galmudug? Ma qurxoon tahay sidai u muuqato? Ha, waa qurxoon tahay, laakiin stresska iyo waktiga iyo daalka aan qabno muxuuna barayaa inaanaan marna alalaasin. Qofka xilka qabanaya isagaa soo doontay, shaqaalo waaye. Shaqaalaha in lagula xisaabtamo wanaagga u qabtay, laguna abaal mariyo mustaqbalka wixii wanaag uu ka shaqeeyey, legend la dhaho. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Galmudug sidai caawa meesha ay joogto wadda waaye bilaaw ah. 98-dii ma jarteen meeshay joogeen? 98-dii Cabdullahi Yusuf markuu Xamar ka noqdo meeshii ku noqday maamulkii ou sameeyoo kale oo ay tooda garteen, haddii ay waddadaas maanta bilaabaan 20 iyo dhowr sano ka hora, it is good. Laakiin Ilaahay Hirshabeello kale kama dhigo. Maamul le fadhiyda oo shahaado suur u fadhiya. Aawey Waare bangiga adduunka soo hadal. Bangiga adduunka waxau dhahay annaka maaragtay waa qalqalsan yahay. Maamul jiraba wax uu ka hadlaayo Ilaahay Banaadir oo kalena kama dhigo. Gacantiisaa lagu cunaa, gacantiisa oo kaale xumo soo wataa, calool xumo, diibax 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 le. Haddiiba Ilaahay Galmudug maamulka dhigayo, Ilaahay Puntland oo kale ha ka dhigo, oo dekad leh, oo dan leh, oo dhul leh, oo ku xisaabtan leh. Laakiin Soomaaliya u shaqeeya, Soomaali meeqasana u shaqaynayn. Soomaaliya waa kala danaysatay, cid walba danteeday qabsatay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxa loo tanasulayo waa dan guud, waxa loo tanasulayo waa la jeclo Galmudug laga leeyahay, waxa loo tanasulayo inaan la iloobinaa la rabaa. Hebel waa tanasulay, waa nin fiican, yuu u tanasulay? Hebel ma u tanasulin, waxa u tanasulay dan guud. Dantaas guudaa waxaa la rabaa marka inay meel qabato oo Galmudugta la sheegayo ay Hirshabeellaha iyo Muqdishodan dhimatay iyo ay caawiso ayadaas dhimatay. Lakiin waxaan rabaa inaan dhaho hebel waa tanasulay, hebel gabar uu shukaansanayo uguma tanasulin, ee hebel hadduu tanasulay wuxuu u tanasulay dan guud. Qofkii loo tanasulayna waxaa la rabaa inuu garto ee uusan isu qaadan wax isaga uu leeyahay. Soomaalida waxaa dilay in qof la barakaysto oo maamul la wada leeyahay oo dadku u dhan yihiin aan la barakaysan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Galmudug maanta waa bilow, wadda bilow ahay maraysaa, meel bilow ahay joogtaa, geeday ku hoos shiraysaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhulkaas waa caws iyo geed hoostiis waaye, wax kaloo yaalla male. Waxaan rabaa in Galmudug dekado iyo infrastructure iyo isbitaallo iyo deegaanada laga haysto oo la xoreeyo, dadka jooga oo wadda weyn, waddo fiican qaada, isla xisaabtan dhabaho dadku ay yeeshaan. Horta hal xab waa ku faraxsanahay in dadka Galmudug jooga ay lexjeclo Galmudug u yeeshaan, waa ku faraxsanahay. Waxaan xasuustaa 1995 transport security section ka shaqaynaya, weliba qaybta transportada baabuurta. Waxaan arkay baabuur tira badan oo ay ku qoran tahay Galgaduud, ku qoran tahay Galgaduuda ku qoran. Waa booyado, waa baabuurro haddii Ilaahay ku roon yahay waa weyn oo xamuula, waa baabuurro iska rogaa, waa niisaamo, niisaantii booliska la dhihi jiro UNOSOMta ay wadatay. Hal qof oo qaataa la waay. War baabuurtan maa qaataan? Baabuurtan waxaa la yidhi ma la ogola.
Caydiidna ma ogola. Haddii Ilaahay kuu ron yahay baabuurtan waxaana ku xiran, haddii Ilaahay kuu ron yahay jaajuusiin waaye, waa ninkaan laku jaajuusaa. War baabuurtan qaatay biyo ku dhaansada xooleleeyaa tiini. Waa fahmi waaye dadkii, waa fahmi waaye. Mudugaa taallay oo Galguduudaa taallay, kulli baabuura loo ogolaa, waa diideen. Waxaan rabaa marka inaan caawa idiin sheego in xilligaas wixii aan diidanayn maanta aan annagoo taabaca aan ogolnahay. Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey, waxaan ka codsanay haynaa aan Dhuusamareebay Gurceel la fadhinaa maanta. Waktigaana baray, waktiga jilbaha dhulka nol kugu dhuftay. Aadaan ugu faraxsanahay in waktigu uuna baro wax, laakiin waktiga bini aadanka caadiga oo wax qora waxbay ka bartaan. Qoorqoor wuxuu ogyahay nin qalbi fiican si uu qoslayo. Waa tanasulay maanta. Galmudug waa hal, waa si wuxuu u qoslaa kal iyo laba, laakiin Qoorqoor wuxuu u qoslaaya haddii ay naftiisa ou moodo meeshu waa Galmudug. Galmudugna waa maamulka ugu dimuqraadisan, waa maamulkii ugu horreeyey. Hal sano jiraa u malaya Cabdikariin Guuleed marka gacanta loo taagay. Cabdikariin Guuleed waa dhacay, inkastoo hadda ciyaalkan laga soo samaystay, haddii Ilay kuronya meeshii la dhihi jiray madaxtooyada Soomaaliya say noqonaya aan aqoon, laakiin haddana kolley meeshu waa iska Galmudugo, gacantaagasha waa ka dhacaysaa iyo fawdo. Laakiin waxaan rajaynayaa in horey loo wado oo haddii Ilaahay kuroon yahay lagu wado consequence lagu wado, oo lagu wado haddii Ilaahay kuroon yahay lagu wado macnaha consensus lagu wado, oo lagu wado maaragtay waayo aragnimo lagu wado, oo lagu wado dalka iyo deegaanka in loo horumariyo lagu wado, oo lagu wado Galmudug inaan Muqdisho laga xukumin, Galmudug laga xukumo, Galmudug in danteeda xukunto, halkaas inay xukunto. Caqliga Daarood halkaanu ku dhaqmay, maskax Isaaqna halkaanu ku dhaqmay. Galmudug waxaan rabaa walba inay inta ku dhaqanto indhaha. Waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqda, waxaasaan doonayaa calal aqal indha, xataa indhaha waxa ka hor muuqda. Anigu caqliga inay ka hadli doonto iyo inay maskaxda ka shaqay doonto waa Allahana gaarsiiyo, laakiin Galmudug ma gaari doontaa in ay noqoto wax indhaha hortooda? Maxaa la ii qabtay? Itusi, itusi, itusiyo, itaabsii. Maxaa ii qabatay? Xaggeen maraynaa? Xaggeen u soconnaa? 4 sanaa baaba'day, raggaa baabi'iyey, raggii baabi'iyena Qoorqooray keeneen. Laga yaabe in ay dad yeelato, rag inay yeelato, laakiin Qoorqoor iyo hebel iyo waxa rag isku yimid iyo wixii mucaarad ahay iyo wax kalaba, waxa loo tanasulayo maaha Qoorqoor ee waa dan guud. Dan guuda loo tanasulaya. Dantaas guudna waxaa la rabaa in mustaqbalka dadku ay ka dareemaan guryahooda, in dhulkaas Galmudug aarga meesha u qurxoon aarga waay. Kuwaas Sacadka iyo Saleebaanka waxay dhisteen Cadaadana qeybbaa dhisatay, xoogaa qaybta Sacadkana qeybay dhisteen magaalada. Jaallacayr hadduuba ku noqdo Dhuusamareeb dhisaa, Gurceel hal wadaa dhex marta, inta kale waa geeda hoostooda oo la fadhiisto. Dhulku waa weyn yahay, caws iyo xoolaba waa joogaan, laakiin dhismo ma leh, isbitaallo ma leh, waddooyin ma leh, caafimaad ma leh, maamul lagu daysado oo horey u soo shaqeeya ma leh. Waa shakisan yihiin. Biciidkii geesaha geedaha la galay ee ninka xoolaha xanaaniya oo yidhi geesaha aan kaaga bixiyo in laqalaha u qaatay. Ani horta biciidkaasoo kalean ahay, shakiyaan ka qabaa, shakigaan iska qabaa. Shakigaan iska qaba waxay tahay, Galmudug waxaan arki jiray Xasan Sheekh oo u dhisto doorashada inta laga gaarayo inay xildhibaan u soo saarto. Haddana waxaan u maleeyaa Khayre iyo Farmaajo ninka inay u keensadeen inta doorashadu ay ka dhacayso in wax lagu soo saarto. Rag inay yeeltana waa laga yaabaa. Taasna waa one time usekii aan ku aqaana dadkanaga in lagu isticmaalo xilliga loo baahan yahay keliya in loo gudbo. Mosim ma dhihi karo condom, laakiin waxaan dhihi karaa mosim ayaa la isticmaalaa, one time use, wax hal mar gacmaha la gashto oo hal mar la isticmaalo, habeenkaas ciyaartu ay socoto gabadha lala dheelo, oo haddii Ilay kuray habeenkaas wiilashu gabdha dadka dhan ay u jecel yihiin. Waa sidaan arki jiray. Xilligu waa gabagabo, waa xilli doorasho, waxaa lala ordaayo. Waxaan u maleeyaa inaan dadkan caano lagu mari jirin, laakiin haddii rag u soo baxo oo ay rag yeelato oo rag ka fikir ay hesho, it's good. Waxaan leenahay waa fiican tahay. Waxa anigu aan taageersanaa awalba Galmudugay ahayd, qof gaara ma ahayd. Waxaan u taageersanaana xilna kama rabin, lacagna kama rabin, nacamlana kama rabin, ee waxaan waayey waxaan sheegtaan waayey, wax aan sheegto.
Gabadha Isaaqa waa maamul goboleeday, maamulay sheeganaysaa, Somaliland leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland aan leeyahay leedahay. Gabadha Majeerteen waxay leedahay Puntland baan ka imid. Aniga waxaan u sheegaa aqoon waay nafteyda, ilmahayga waxaan u sheegaa aqoon waay. Wixii aan orday oon digdigeeyey tangi 55 oo cadcad iyo kuwo madmadow iyo BMO haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dhalinyaro Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, laandheeranimo digdig. Hal wax aan sheegtaa waaye waan waaye maamula u noqdaan waayey. Waxay gaartay dadkanagii inay inta tagaan Boosaaso, Garowe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadli karo, walaal, walaal lama hadli karo la yidhahdo. Waxay gaartay war ka soo gaabi in la yidhahdo, jaalle Hawiyaatee war ka soo gaabi Kismaayo adoo jooga. Waa lagaa tashaday oo lagaa tashaday oo lagaa tashaday, adna Soomaaliya u talinaysa. Waxaan leeyahay marka Soomaali nin walba ilmihiisuu ka fikiray, nin walba ciddiisuu ka fikiray, nin walba maamulkiisuu ka fikiray. Waxaa loo baahan yahay cidda tanasulaysa, cidda ay u tanasulayso waxa looga tanasulayo in loo sheego. Waxa looga tanasulayo shaarkiisa maaha, waxa looga tanasulayo isaga jacayl la jecel yahay maaha, waxa looga tanasulayo magaciisa maaha, waxaa looga tanasulayaa dan guud. Beelaha Soomaaliya, beelaha ugu macnaha badan, haddiiba beela macno leeyihiin, acaawa Qoorqoor u tanasulayo kulligood oo le Qoorqoor odaa wakiil naga ah. Fursaddaasoo kale ninka hela ee ka mira dhali waaya ee nin ugu shaqeeya, Ilaahay ha naga qabto. Waxaan leeyahay fursaddaasoo kale nin wakti 20kii sana mar la helaa. 91-dii maraa Caydiid helay, waa la orday, waa la orday, waa la orday. 97-dii uu tegey, 97-dii leexatay. 23 sano kadib maanta Qoorqoora helay. Hadduu ka faa'iidaystana nin dhe, hadduu ka faa'iidaysan waayana dadkan walba waa kufi jireen, waana kici jireen, haddana stressayba wada qabaane, waa ka badbaadi doonaan. Laakiin waxaan leeyahay mar kasta khasaaro maaha. Galmudug waddada ay lugta saartay waa waddo wax lagu baranayo waayo, waa waddo macnaha dadku ay lexejeclo u yeelanayaan in maamul Galmudug lana ay leeyihiin. Waa lexejeclo dadku degaankooda ay ka yeelanayaan. Haddaba waxaan rabaa dagaalka Dacdheer ka socda, dagaalka Dacdheer ka socda ujeeddadiisu waxay tahay Galinsoor in la tago. Waa idiin sheegayaa, dagaalka Dacdheer ka socda Galinsoor in la tago waayo. Ciidda noo kala gooya ninkii ku lahaa a wuxuu rabaa Dacdheer dagaalku kaaga soo qaado, isagoo kuu soo wado inuu Galinsoor waddada soo istaago. Walaalihin aan kala joogno, geela aan kala maalano, aan kala joogno, kor aan iska fiirsanno. Waxaan nin walba magaaladiisa ha dhisto, nin walba magaaladiisa ha barakaysto, nin walba wuxuu leeyahay ha barakaysto. Aan kala joogno saan u kala joogno xilligii hore. Xilli aan wax isku darsanno oo aan isdhex galno oo aan is aaminno ma joogto. Xuduudda Etoobiyaan ku dagaalaynaa, ayakuna qolalkay waxay uga sheekaystaan Galinsoor baan kaabiga u saarannahay, oo wallaahi Galinsoor baan kaabiga u saarannahay, waddadaanu tegaynaa, Dhuusamareebna waa galnay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo waxba anuu fidna ma kicinayo, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay qolo walbaa danteeday garatay. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor inuu garto danta dadkan uu ka hadlayo. Xilli waa uu soo joogay, anugu mana keensan, mana ku faraxsanayn, mana ku farxin. Haddana macnaha haddii Ilaahay ku roon yahay lexjeclo gaara uma qaba iyo jecel, laakiin waxaan ka hadlahaa wuxuu sidaan wax kuleeyahay, wuxuu sidaan wax kuleeyahay, wuxuu sidaan ka dabaqaylinaa, wuxuu sidaan toosinaa, wuxuu sidaan leeyahay Ilaahay Waaro kale kama dhigo. War waxaas haddaad sida Waaro kale ula gadoontid, ama sida haddii Ilaahay ku roon yahay isha garanoo Muqdisho jooga haddaad meel ula fadhiisatid, ama Farmaajo ugu shaqaysid, ama ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi aad tirahayd, wax danaho ugu jira male. Madaxweynaha idin soo salaamayey ku ayaan laho laba baar jooga aa loo sheega, yaana soo salaamayay Caydiid aasay boodaya, Caydiid idin soo salaamaya, Caydiid Xamar uu joogaa, warkaama hayo. Madaxweynaha idin soo salaamaya inuu noo keeno Qoorqoor, haddaba waa ka digaynaa, haddaba waa ka hordhacaynaa. Qoorqoorow, madaxweynaha idin soo salaamaya salaana idinkaga wadaa iyo ra'iisul wasaaraha idin soo salaamayay, waxaas waxba kama dhacaan. Danaa la rabaa, dan horumaraa la rabaa, dan la taaba karo. 112-kii milyan 18-aa idiin wadaa inaad dadka soo dhex dhigtaa la rabaa. Hankool qaraabaho wax keenaa la rabaa maogiye. Hadda ma aqaano, horta ma aqaano, Salamaanku way xisaabtan badnaayeen, ma aqaano haddii ay doqon noqayaanna waa joogeen. Haddii Ilaahay kurinaya kuwii guriga Cabdiraxmaan Cabdishuur dhacayba, kuwii guriga Cabdiraxmaan Cabdishuur dhacayba Saleemaan ay ahaayeen. Sanadkaa Saleemaan say u dhaqmeen. Waa waay, haddiiba inan gumidnima jirto, ciyaalkaas waa ku dhaqmeen. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, haddii uu Ilaahay fursaddaas ku siiyey, waxa aa fiirinaysid waxa haystaa ka badan. Waxa aa fiirinaysid, cidda aad isu jilcinaysid, cidda adiga ku dooratay, cidda kuma dooran, ciddaad kasoo kor dhacday ee kuu tanasulaysa, ee haddii Ilaahay kuu farqaha kuu gashay oo inay ku qaadan rabtaa ka miisaan badan. Wax haddaa garanaysid, nin dahab haystaaho, nin dahab helay, nin dahab helay sow rababa ha ku helee, bulukaati bulukaati kuma beddesho. Waxba Farmaajo iyo Soomaali iyo ha u shaqaynine. Ilaahu qadarta la sheegaaba ha haatee, qadaray maxaa na haysaa? Dekedan ii dhis, jidkan ii dhis, maamulkan ii dhis, dadka deegaankaas jooga kaaba dhaqaale. Dabaysha la sheegayo korontaha looga sameeyo, Odaxeef uu sheegayo, gawaan ka dhacda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxa loo tanasulayo qof maaha ee waa maamul. Maamulkaasna waa la wada leeyahay, waana nin walba inuu gees ka ilaashadaa. Waxaan codsanayaa marka dadka reer Galmudug ka codsanaya, walaalayaal, heesinina, heesta iska dhaf. Waxa loo heesa, waxaa loo heesaa qof shaqa dhammaystiraa loo heesaa. Qoorqoor ilaa hadda waddada ku socdo ma saxan tahay? War waa saxan tahay, waa fiican tahay, okay. Laakiin anigu shakigan qabaa waxay tahay, buufusa iga batay oo waxaan qabaa, war ma inta doorashada laga gaaraya ninkaan shaqadan loo diray? Maxaa yeelay Farmaajo jaceyl uu Habargidir u qabo anu ma ogi. Khayrana Hawiye jaceyl uu qaba iska daaya, xataa Murusado jaceyl uu qabo ma ogi. Daynaa la idinka dhaafay, dhuuq uu nagu hayaa 24 saac. Hadduu Khayra Murusado jecel yahay, Koonfur Galbeed oo ka sii lahaa xildhibaano tiro badan, dhulka u xoray lahaa, waa ka fikiri lahaa, meelo badan kor usoo qaadi lahaa. Khayra marka nin waxaan u haystaa anuu Daarood u shaqeeya, Farmaajona waa Daarood oo caana ugu habi maayo, balan balan wada degi weyne, Dacdheerna waa kuwa Salaamaankii la wada degi laayahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, niyow, haddaad cid ku dayanaysid, Majeerteen ku dayo. Majeerteen awal Puntland danteeda, mar labaad Puntland danteeda, wasiirkeeda Puntland danteeda, xildhibaankeeda Puntland danteeda, haddii Ilay ku gabadhiisa Puntland danteeda. Nimankaas role model fiican waaye, waxaa looga daya karaa siyaasadda. Haddaad cid ku dayanaysid, nimanka ku dayo. Haddaad ka fiicnaanaysidna, yaaba arkan see uga fiicnaanaysaa. Waxaa uga fiicnaan kartaa geed cerkayeera inaad tahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta ka qaraaba, Dubayna lacag ka keena, Qatarna ka keena, dhulka dhisa, dadka ka shaqaysiiya. Haddaad noqotid waa kasii fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo, aniga Galmudug canaabley horta igu hey jirtay, Odaxeef oo anigu aanan keensan aan horta taageeri jirin, wax kale uma taageeri jirine. Waxaan arkay odagaas weyn oo Habargidirta oo haddii Ilaahay ku inan gumeedyo iska bursanaya. Markaasaa irsaanna ma loo jabay, war odaga ka dhacsha, war odaga ka dhacsha, war odaga ka dhacsha, saasaa iska lahaa. Weligay aniga in lacag iga gasha maahee nus dollar kama helin, mana u doonto. Dadka lacagta ku shaqeeyana maba hiba aniga. Qof loo sabcinayo laga daba ordaayana dadka u sabciya aniga maahe. Qoorqoor kuwa caawa taageersan oo mucaaradi doona, markay mucaaradayaan hadduu waddo fiican ku taagan yahay, maalinkaas ninka taageeri doona aniga waayo. Maxay aniga ujeeddada aan leeyahay waxay tahay inaan dekadda Hobyo baabuur ka soo rarto, shilaabo geysto, aan soo iibsado, aan soo noqdo. Intaas bisaan rabaa, xor aan u noolaado, aan ilmahayga baro. Galmudugaa ka soo jeedaan. Dhaqaalaha adduunka la qaybsanayo iyo waxa isbitaallo iyo waxa jaaliyado shaqaynayana, nin walba dalkiisa uu horumarsado, deegaankiisa uu horumarsado, deegaankiisa uu dhisto. Hadday shidaal leeyihiin, haddii uranium leeyihiin, ay iibsadaan. Haddii Ilaahay ku roya baddaas labada Nebi Aadan soo u taga badda sida Galmudug waayo. Nebi Aadan magaalada keliya haddii la keeno hore uu ka fahmayo Galmudug waayo. Waa Soomaaliya horta badankeed, laakiin waa Galmudug. Puntland xataa waa ku wareeraya iyo Somaliland, wuxuu leeyahay dhulkan yaa dhisay, laakiin Galmudug ma ku wareerayo. Waa sidii miya dhagax loo qodana leeyahay, sidiiyaa loo qodanaa dhagaxa, sidiiyaa badda u joogtaa, wax laga dhisay male. Dadkan ilmahayga saxa kuwan waayu leeyahay. Reer Galmudug ilmihii Nebi Aadan soo uga tega waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, ducada caawa waxay tahay: Ilaahay Galmudug kama dhigo isha garan iyo lugta gareen. Qoorta gareen waaba noo soo baxaye, Ilaahay isha gareen lugta gareen kama dhigo. Dad tol ah oo maaragtay u taliya oo sal u ah, oo sida Puntland oo kale, isimadoo kalea oo bisil, Hadda waayo aragnimo naguma yara, haddii doqonnimo haddaysan nagu badnayn, waayo aragnimo naguma yara. Caawa maamahadeyda xaalanba ka bixinahay, xaalanba ka bixinahay. Ninkii odaga ahaa oo haddii ilay korona labeebka ahaa, meeshuu ku kaadinayo naagaha iska dhex jiifa jiray, oo meeshuu ku kaadinayo inta la arkay la yaabay kaadiisu siday ciidda u kala jeexi. Alii warheedha waa sidee? Niyow khataraa tahay niyow, naagiiba ka yaabeen. Waxau dhahay wallaahi waa dhooban yahay laakiin ma dhirfaayo. Intuu waa dhooban yahay laakiin ma dhirfaayo. Rag waa noo joogaan hadday wax garanayaan, Hawiyaa ama Habargidira Galmudug waa joogaan, wakti soo joogay, la socda wixii sidii loo kufay, og haddii maalin la qurxoonaa, og sida loo kacoo loo kufay, dhibka ay Majeerteen mareen, tobo ijibaarkood maray, waa noo joogaan. Hadday dhirfaayaan, ninkii qalab waa haystaa laakiin ma dhirfaayo. Waxaan rabaa marka inaan rahdo walaalayaal, waa la tanasulay, rag wanaagsana isu tanasula. It's very good, waa tala fiican, waa role model. Laakiin qofka loo tanasulay waxa loo dhiibayo waa laga ma og yahay. Qoorqoor soo u sabcinayay, aniga waxaa iga muuqatay qalbi fiicnaan, laakiin ma farxad asaga oo farxayaa oo xilka ou haysto ku faraxsan yahaa? Maxaa yeele Qoorqoor Galmudugtii hore lagu gacmuhu ku dheganaa, meel kastoo uga dheganaa, qoorta lugta uga dheganaa. Maantana in loo tanasulo wuu ku faraxsan yahay. Waxaan leeyahay gobonimo, gobonimo waa in qof un loo samraa. Qof in loo samro way fiican tahay. In Qoorqoor xataa loo samro, la yidhaahdo waa naga xishooweysay, waa kaa xishoonnay, taariikhdii gelay waa lagu xisaabtamaa. Ha hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo ree hebel yaa sabar badnaa, habeenaan ka hadli doonaa kaftan.com. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxa laga tanasulayo waa in la yaqaano priority-ga loo tanasulayo. Waxay tahay nin u damqanaya deegaankaas, maslaxaddiisana ka hadlaya, cid kalena aan u shaqayn. Gabaraa ii kortaye kaali Farmaajo bal caawa fiiri bismillah. Gabaraa ii kortaye kaali Khayra bal bismillahi bismillah. Ha Xoosh Jibriila wuxuu yidhaa nin saaxiibkii Caliyar nin la yidhaha Xoosh Jibriil aniga hadda kahor uu ku leeyahy weligiis Xoosh Jibriil wax ka arkay ina Caydiida la warsado dagaalkii Habarrow ku leeyahay. Waa ogeedeen Jenaraal Caydiid markii aan galnay dagaalka bilownay, mustaxiil mustaxiil ka hadlay. Nin walba si aad bara u aragteen towradda tan barakaysan, towradda barakaysneed, towraddanadii barakaysneed, kacaankii libineed meeshaasuu joogay. Qolo walba maalinkii ay maaragtay ay joogtaa. Marka Qoorqoor waxaa laga rabaa in uusan in macnaha maalinka uu joogo inuu garto, cidda wax u dhiibatana inuu garto. Wallahi fursaddan oo kale 20kii sano maraa la helaa, waa fursad dahabiya. 20 sano wax kale iska daa, cid kale kama hadlayo. 20 sano hal mar Habargeedo isu kaa raacday. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii hela waa nin nasiib badan. Ee ama meel cidlaha uga tegi doonaa asna marka dambe xabad ku nabi doonaan, dhabarkii xabad ka geli doonaan, ama haddii Ilaahay ku roon yahay talow ku wadi doonaa sida haddaba talo ugu wado. Cid walbana waa u istaagi doonaa, qof walbana miisaankiisu ku ixtiraami doonaa. Galmudug sida loo qaybiyey qaladay ahayd, xildhibaanadeedaa qalad ahaa. 24 xildhibaan iyo 26 xildhibaan waa deegaan ahaan iyo dhul ahaan annaga Habargidira waa nagu yar tahay, waa qaadanay. Abgaal xuquuq kuma le, deegaankiisa iyo dhulkiisa Galmudug ku leeyahay waxba kuma le. Mareexaanuu hal magaalo deganaa 16 xildhibaan qaatay. Xasan Shiikhaa siiyey, madaxiisa Allah ka shubo. Khayroo hadda joogana Xasan Sheekh waxba ma dhaamee, Farmaajo buu usii shaqeeyaa, waxba kale ma qaban. Asna madaxweyne ku-xigeen uu la goobay, asna guddoomiyaha baarlamaanka uu qaatay. Abgaal wax xuquuqa kuma le. War Abgaalo ma tashan doontaa? Weli Abgaal waa jabay, tol beele oo tol beele ma aqaasay noqon doonto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kolley cid walba inay horta ay tiraa markaan anigaa yaabay isheeda aan sacabka saarto, laftigeeda xalaa ku jira. Nimaa wuxuu dhihi jiray Xirsamaadha la yidhaha Saleebaan kitaab maya hala kala furo, waa la kala furaa uu dhihi jiray. Hal waa la aqraa, kitaab miya waa la kala furaa. Waxaan rabaa marka Hawiyaha laftiisa in la kala furo, nin walba uu yidhahdo war balsug isheeda aan sacabka saarte, aan danayste, waa isku kor curuqnay. Cidda dembiga gasha lama yaqaan, meeshay ka fadhida lama yaqaan, barbarkay ka qaldantay lama yaqaan. Waxbaan isla leenahay, waa isla wada qaadanaa, waa isku kor dhimanaa, waa isku kor baaba'naa, waxba ma isi siino, isuma naxno, isma naqaano. Habargidirey yaa isbaysan leedeen Mareexaan, Abgaalow yaa isbaysan leedeen Majeerteen.
Murusade hadda soo baxay, meel dhowey bay ka heleenba. Nin naagow naga qabaa, naagow naga qabaa nab. War annakaa ku oona isbaysi Mareexaan Murusadow. War annakay aas wada dhalnay. War annakaa haddii ilay koraysay dii abtug isu dilnay. War annakaa intaasoo sana darasayn Murusadow. War waktiga inka dhumin. War nimankan dhulkooday dhistaan. War nimankan waxba ma beerdareeyaan. War nimankan waa camar. War Murusadow, ditiinna qabsada. Oo weliba haddaa rabteen saaki annaka Habargidirta iyo Hawiyaana macnaha aan tashanno, si fiican wax u qabsanno. Waxba cudura la idinma qabo. Tashada oo intaa xilka haystaan saakay dad samaysta Murusadow, oo Abgaal wax la sameeyo. Hirshabeelle ka kaca, Hirshabeelle ka kaca, Hirshabeelle ka kaca. Wax idinka ka Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Khayrow, isha Abgaal Allah kaa soo bixiy iyo Xawaadle iyo dadka masaakiinta. Maxaa yeelay Hirshabeelle waa barkatay, mana iska kakicinayaan. Mid xumaa jiisaa jooga Waara la yidhaha Baariis, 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 lacagtii nagama qaadan uu iska leeyahay. Waa shahaada suur waay. Sidaa awgeed Qoorqoorow, haddaa Waarow kala noqotid, ilaaha oga waa lagaa daba qaylaa. Wax yar waay Habargidirta, wax yaray ku fahmaysaa. Habargidir waxaan bala yaabay maamulkii ugu dimuqraadisan ahaa 6 bilood markay joogeen ay gacanta taageen, waa la riday. Asaan dhahay walle waasaan ku ogaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Habargidir, Qoorqoorow, haddaad rabtid inaad wadid, lalama istaago, waa lala ordaa. Orod, lalama istaago. Qabac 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 qabac, Ceel Dheer, Ceel Buur, xagga qabac qabac, waa lala ordaa, lama istaajiyo. Ceelka qod, jidka dhis, iskaa wax u qabso, inta ka dhac, inta gal, mar Mareexaan geli haddaad rabtid dagaalkooda, inta ka dhac gal, waa lala ordaa. Haddaad la istaagtid aday ku fiiree magaadii ku warsee. Waa un taqaanaa haddaadan axmaq ahayn oo dabaalnimo aadan u dhalan, waa soo dhex joogta. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo aniga qof ma jecli, laakiin Galmudugaan jecelahay. Galmudugna waxaan u jecelahay in aan sheegoon dhaho ma jeerteen xaggee leedihin Puntland amba Galmudugaan leeyahay, kaama liito. Gabadha 5 jirka ee Maraykanka joogto ee Majeerteenka Puntlandays baan ahay ku leedahay, Puntlander baan ahay. Gabadha Hawiye maxay sheegane? Aawo jaalla Habargidir digdigliyaalkii Soomaaliya, aawo kuwii inta boos Hobyo ka gurmaday Kudhaa tegi? Ma jeerteen inta Hobyo ka gurmaday Kudhaa ma tegin? Balogow, hadda ka hor ayaa Addis Ababa annakoo joogna, Allah u naxariistay Cismaan Xasan Cali Caato ayaa wuxuu la hadlayay, Allah u naxariistay, Ibraahim Xaabsade, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Maxamed Ibraahim Xaabsade. Hotel Gayoona la fadhiyaa, Baydhabaa Raxweyntii qabsatay, Xamaraan u soconnaa, waxaan u soconnaa Marka. Marka Ismaacata alla wuxuu ku yidhi, war ninkan leeyahay Xaabsadow, adiga miyaan laysaan hayn? Ha madigaan Mooyaale ka iman, taariikhdaa soo gasha Baydhaba ma taqaan? Madigaan 1965-tii Habarre ka qabsan harin? War adana waa ku aqaane, aniga dhulkan igama lihidi. 1954-tian marka anuu Habargeeri ka soo baxayay, waxba kaama jiraane, nabadda dhulka u dhiga, waa iska warqabnaa. Hadda anuu midaan ogahay ogow, in Cakaaro ay sii jirtay hubkaan ogahay. Markii lala dagaalayay Salballaar, ninkii u qaadi jira aqaanaa, Dayaxa la yidhaha, waa nin laysaana, waa dhintay, Allah u naxariiste. Marka waa isnaqaanaa. Wuxuu yidhi caadi nabadda u dhulka u dhig, hal xabaanan kuu sheegaa uu yidhi. Annaka Habargidira Hobyaan kasoo gurmano yidhi. Markaasaan Kudhaa gurmad ku tagnay, waa 2000 iyo dhowr kilomitr waaye. Waxaan dowladuhu ma samayn, waana isdilnay, ebraan ku dhammaanay. Maanta waxaa idin dhihi lahaa, haddaa guulaysateen waa in kala shaqaynay, waxaa ka adkaateen Habargidir maahane, guruub yaray ahaayeenoo Salballaar la yidhaahdee oo ayakuna maaragtay dhumay oo maaragtay tollaano ku dhacday oo farsamadii ka halawday. Habargidir kamaydna adkaan, isdejiya, waxba Marka iyo Shabeelle Hoose kaama jiraan. Haddaad diidaan soo maaha, wallahi mar dhow waa isdagaalaysaa. Ilaahay wuxuu og yahay 3 bil nagama dambayn, shaati guudaad Baydhaba dowlad ka sameeyey, asoo ordaha noo soo galay, ciyaal Habargidir aan ku darnay, markaasay mar labaad shaati guud Baydhaba kala saareen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddiiba qabiil uu digdiglayn meel ku gaaro, qabiil Habargidir ka digdig badnaa Soomaaliya ma jirin. Marka Majeerteen le ma gaari karnaan taaganay maanta. Shaar Majeerteen, Qoorqoorow, shaar Majeerteen noo soo gad. Qoorqoorow, shaar Majeerteen noo soo gad, oo senatarada Majeerteen oo kale noo soo gad, oo xildhibaanada Majeerteen oo kale noo soo gad, oo madaxweyne Majeerteen oo kale noqo. Puntland, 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 indhahaana xanuuna, Puntland ha loo daaweeyo. Lugahaana xanuuna, Puntland ha loo daaweeyo. Aeroboor la dhisaa, Puntland ha loo dhiso.
Dadkiyaa malaria ku dhacday Puntland, malaria ha laga daaweeyo. Laakiin Farmaajo idin soo salaamayey iyo Khayra idin soo salaamayey, habartaa u sheegaan ku leenahay, habartaa u sheeg. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor ammaantiisa iyo waa noo dhashay iyo khayr Allaha siiyo iyo asagoo kale lama arko. 2 sano kadib aa la dhihi karaa, 2 sano kadib, 2 sano kadib dadka dhahayaan kamid ah haddaan wada noolaano. 2 sano kadib waxaan leeyahay Qoorqoor waa noo dhashay, Qoorqoor waa fiican yahay. War Qoorqoor ninkii madoobaa balaayi kula tagtay, warya waa nin raga, balaayi kula tagtay, haniya maara ku go. Haddi maarata Habargiirta ammaantaas u yaqaanaan, waa warya waa doofaar, doofaar dhalay, war waa doofaar, ma garatay? 2 sano kadib waay. Laakiin hadda aniga waxaan ahay biciid shaki badan ahay. Maaragtay wiilkan Yurub jooga, maaragtay geesaha badan leh, marmar wuxuu la galaa meel oo isuma yaqaani, meel oodan la galaa oo siliga, markaasuu geesaha uga dhigtaa. Niman xayawaanka xanaaneeya u imaana inay ka jaraanay rabaan, ha itaabanin. Asna wuxuu u malaya in la qalayo u malaya, ha ii soo dhawaanin, asuu isku jabiya, qabac qabac qabac. Hadda aniga waxaan isleeyahay wareey Qoorqoor ama qoorta iga gooya, qoorta naga gooya ee Farmaajo qoorta u dhiibaa. Laakiin waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo Qoorqoor, waaba dhow yahay oo guriga waa joogaahe. Wuxuu yidhi ninkii odaga mahmaada xalkeedan dhiiba, iska raalli ahaada. Gabadhii ninkii odaga aroosay muxuu yidhi? Adeer see waaye? Tiri Allah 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 kuu daaweeyo. Yidhi wix dhammaa hadda waa dhammaaday, wixii waa kugu dhammaadeene Allah kuu daaweeyo. Horta Qoorqoor Allah noo daaweeyo, waa nagu dhammaaday, laakiin ha nagu dhammaadee inaan ka dhammaanaan rabnaa, asna uu naga dhammaado, noona dhammeeyo, wax wanaagsan noo dhammeeyo. Haddii kale waa nagu dhammaaday, annagana waa ku dhammaanaynaa, waana waktigaa naga dhammaanaya. Sidaa awgeed Qoorqoor waa nagu dhammaaday, Allah noo daaweeyo, waktigii naga dhammayne aan ka faa'iidaysano. Wax dhammaystiran aa loo ayaa hadda wixiisu u ogyihiin, wax dhammaystiran ha noo dhammeeyo, wax kale kama rabnee. Khayrow, shaarka Puntland owdani wato bis gasho, dowlad ha mucaaradin, dantaada kula xisaabtan. Lacagta waxaan leeyahay 112 milyan aniga Galmudugaa la yidhaah. Hal xabaan idiin sheegaya reer Galmudugow, meesha leeyahay ceelasha biyaha ka bilaaw, ama haddii Ilaahay ku roon yahay meeshay ka bilaabato Koonfur Galbeed, 20 kilomitr jar, Baydhabo 247 waaye, 180 ku dar oo Xudura waxa waaye 300 400 kilomitr, 90 ilaa Yeeda ku dar waa 490 kilomitr. Saddexda maamul waxaa lagu leeyahay saddex maamul, saddex waxaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed waa saddex gobolaa lagu leeyahay, 490 waaye. Jufa Habargeeri kamid ah 490 degta. Ballaceedaa idiin sheegayaa waa Kuunyo Barrow ilaa iyo Kuunyo Barrow ilaa Goomaan lama taqanin, 200 kilomitr waaye. Meesha la leeyahay 290 kilomitr waaye. Meesha la leeyahay Walaweyn iyo Barawe, 80 ku dar 370. Ballaceedoo dhan waa 370. Xagga marka loo darana 50 ku dar, 420 ballaca waaye, oo weliba saas u dheereeyey, geesgees u dheereeyey waaye. Haddaad Habargiirta geesgees u dheeraysid, meelaad 1000 kilomitr tegaysaa, 1000 kilomitr. Ballac haddaad saa u dhahdidna waa ka badan tahay. Iska dhaaf qabiil kale, Habargiir keliya waxay ka dhul weyn tahay saddexda maamul goboleeda lagu sheegayo. Dadkan dad Siyaad Barre xaqiray oo dowladii hore xaqireen oo dhulkooda la xaqiray, maamul iyo bar waaye, gobol iyo bar waaye lagu leeyahay. 1000 kilomitr oo qallooca la heli karaa. Gurceel haddaad ka baxdid oo ka seeraysid meesha maaragtay Matabaan ka sokeyda, ee haddii Ilay kuran yahay aad tagtid meesha la dhihi jiray Gaalkacyo, ee aad ka leexatid ee Xarardheere aad tagtid, 700 800 kilomitr waaye. 708 kilomitr oo meel loo soconayo kuma taala saddexda maamul goboleed. Saddexda gobol oo lagu sheegayo Koonfur Galbeed, wallahi Galmudug waa ka dhul weyn, oo Galmudug waa ka bad weyn, oo Galmudug waa ka xoolo badan, oo Galmudug waa ka khayraad badan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa cid ka faa'iidaysata oo garata, cid ka faa'iidaysata oo ku xisaabtanta. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Qoorqoor looma tanasulin ee Galmudugaa loo tanasulay. Qof looma tanasulin ee haddaba qof gaara yaan la barakaynin oo laga sheekaynin, sowsan u dhimin. Qofku waxausan ahayn haddii qofka loo sabciyo oo loo sabciyo, wuxuu u qaadanaa inuu isagu dadka leeyahay. Sidaa awgeed anu waxaan rabaa dhaliil Togan oo taban oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax loogu toogsanayo oo loo sheegayo oo maxaa qabatay ah. Nimankaa Majeerteenka anigu waxaan ugu bogay waa isla xisaabtamayaan, gabdhahoodu ma sabciyaan. Anninka Habargidir hal xabbaan barannay, hal xabbaa Ciidid nooga dhintay. Dooni mayno dollar qaate, dooni mayno dollar qaate aan wiil leenahay. Yaa dollar qaata? Waxay hadda ku bannaan baxayaan isbitaalay ku bannaan baxayaan, shubanay ku bannaan baxayaan, kuwa shuban ku dhacay. Dollar qaate, Ciidida nooga dhintay, weli waa taagannahay, ma aanaan bedelin. War dollar qaate dooni mayna maa horta waxa maanta taagan garo. Sidaa awgeed dalku maanta waa federaal, waa inaan garanaa maanta waxa u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo aniga horta mahmaadaas gabadha naaga sheegtaa layidhi xila uga dhacay tiri haddii Xaaji Gusweyne ou dhintay xaalkeedana waa dhiibay. Ma aqaan naagtaas naagay ahayd, kolley oday rafaadiyo u ahaa oday Xaaji Gusweyne la yidhaha. Allah xila uga dhacay tiri. Horta aniga Ilaaha mahadle, Galmudug aniga wadna xanuun igu jirtay, balaayo kula tagtay, ciil badana ma kacayso, waa iska kufee, tol male, meel ma gaarto. Celi Ilaahow Rabbiyow Galmudug ow waray. Habeen kasta waxaa soo wici jiray 100 naagoodoo Habargidire oo wada oynaya Maraykanka, Australia, Canada, Sacuudiga, meel kasta adduunka o dhan. Jamaalo, annaga waa jabnay, waa hoognay. Asaira in adeer maana hoogin, waa guulaysanaynaa. Islaan kale isoo wici, annaga saan maxay noogu qabatay? Waxaasoo marka waxaan idhaa waa la guulaysanaa, waa kici doonaa insha Allah, naasi weyn dean. Marka caawa waxaan leeyahay haddayse islaamno isoo wacayn, wax dhiikan ugurada aan la arag, isfookaare aan la arag, sidii horay dhaantaa mase dhalan uu yidhi ninkii odagaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, labada nimo Mareexaanka 99-kii, 89-kii laba Mareexaana waxaa lagu dilay oo askar Dhuusamareeb. Marka nin odayahoo meelaha baadiyaha deganaaya oo nin karmeed ahayo warkana aan shigshigi jirina aa soo galay. Marka dadkii meesha joogo u yimid macal Mareexaankii u tagay. Markaasuu yidhi labadii kaloo la dilay, labadii mooyo xalal la jabiyey, kalahoodii ma la qaatay? Waa la kala cararay, ila meesha dowladdii weli waa joogtaa, Mareexaanki waa joogaan. Asuu yidhi yo maxaa loo kala cararaa? Ma dhalan uu yidhi, sidii horeyna dhaantaa. Waa iska dhaqaaqay, nin karmeeda u ahaa. Horta waxaan leeyahay ma dhalan sidii horeyna dhaantaa. Qoorqoor kolley waxaa fiirinaya. Aniga waxaan leeyahay Galmudug 26 ama 24 xildhibaan waa nugu yartahay. Odaxeef 20 Habargidir ha loogu daro si aan 40 u yeelano. 20 Habargidira oo maarata xataa Soomaali kale waxaa laga siiye hanula kugu daro tiradaana, macnaha 89-kaas mustaqbalka lagu celiya. Laakiin annaka Habargidira xildhibaanada 40 aan rabnaa, maxaa yeelay deegaan iyo tiro iyo dhula lagu xisaabtama. Qof walba cabirkiisa u qaadana. 50 kilomitr nin degan a wuxuu qaadanaa 16 xildhibaan. Aniga ree ayaan lahaba degan dhowr boqol kilomitr maa lisiiya 16 xildhibaan, aniga ree ayaan laha degan. Marka waxaa la rabaa, annaka ma doonayno. Waxaa nimankaa Majarteenka midaan ku jeclaaday, runtay u sheegayaan majority rule, minority right. Warya xaggaaga qaado, edab yeelo waryaha. Landheere Majeerteen waa landheere, waa niman la dulmiyey. Waxaa dulmiyey Siyaad Barre 69-kii. Been maba doonayaani inaan dowlad ahaano. Majeerteenka qabta sidii loo lahaa waa aaminay. Annaka Habargeeda haddana nimid 91 wixii ka dambeeyey, qabta Majeerteenka qabta, waa naloo sheegay. Majeerteenka waa dulmane la dulmiyey oo yaabay ee gees u baxay. Hadda aniga Habargeedinta qabta tuuga, qabta tuuga si nolo lahaa laftigeenna hadda edabaan yeelanay, geesaan u baxno, waa aruurnay. Wariikaada aan tashadee, Ilaaha mahadle in la oleeyo waa ficneed. Qof kastoo la oleeyo dadku waa ka hor bislaadaa. Israa'iil adduun kale waxay uga hor bislaatay qabta tuugga. Majeerteen qabta tuugga sidii loo lahaa waa kaasaa, waa tashaday. Somaliland in la caayaa la moodaya, Soomaali diid, Soomaali diid, waa kuwaasaa tashaday. Tuugga Gabargeerta qabta sidii loo lahaa. Hadda waxaan maraya inaan isu tanasulno. Waxaan u baahanay dekada Hobyo in la dhiso. Waxaan u baahanay xataa Xarardheere mid kale in loo kaga dhiso. Waxaan u baahannahay dabaysha gawaan uu Xeefka sheegayay oo korontada in laga faa'iidaysto, uraniumka naloo iibiyo, shidaalka aan ku xisaabtanno. Wasiirkan arrimaha gudaha ma shaqeeye, aan iska bedelno, wasiiro kale aan qaadanno, safiirada aan ku xisaabtanno, nin walba wuxuu leeyahy uu qaato. Dhaawacayna annakoo jiidanayna oo haddii Ilaahay kuruya jaalle Habargidira oo Galmudug u horreyna inaan dalcadda fuulnana waa sugaayey. Alxamdulilah ayaan leeyahay sidii loo kufay oo la ulxumaa in maaragtay aan u kacnana waa ku faraxsanahay. Laakiin mar kasta shacabka ha loo tumo, si lahoba ha loo tumo. Yaan la dhumin, yaan la dhumin qofka, yaan la dhuminin, yaan la dhuminin.
Qoorqoor waa shaqaale, waa shaqaale u shaqeeya Galmudug. Waxau noo qabtaan kula xisaabtamaynaa. Wakiil noogama aha inuu noo xayisiiyo Farmaajiya Kheyre, marna wakiil noogama aha. Qoorqoor waxaa laga rabaa qofka Habargidir xataa ku dhinta Shabeellada Hoose inuu ka hadlaa laga rabaa. Mid fiqiya wuxuu soo dhigay maanta mid Raxanweyn oo miskiina oo le kayga anaa kula leh. Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Raxanweyn waxay degtaa Xudur iyo baalkii Buur. Markay soo gaartana waxay ahaan jirtay dad masaakiina. Siyaad Barre markuu joogana, Oktoobarta marka la gaaro, wallaahi bilaahi tullahi, 50 50 baabuuro wuxuu uga qaadi jiray, oo haddii Ilaahay ku roon yahay 500 oo LG ah Xamar looga qaadi jiray. Maay hadduu yiraaba waa la qaban jiray, waa la saari jiray, waxaa la gey jiray meesha ije Buur socaal dhihi jiray, hor u lugee, magaaladan ma joogi kartid. Ilaahay baan ku dhaartay, jeebla sugaara weli weynaan joogi jiray. War geelaan aan gaday, geelaaga maaha, waa la qaban jiray. Fuul gaarigan, ka bax magaalada wasaqdaada. Ninkii a wuxuu leeyahay asoo Xamar jooga oo hoor leh a wuxuu leeyahay kayga anaa kula leh. War Raxanweyne waxba islama lihin, waxba kulama lihin, waxna ilama lihin. Shabeelle Hoosena 1954-tii ka soo baxayay, Buur sooma dhaaftid. Ina idhi haddaad Walaweyn joogtid shuqul kuma lihid. Ha isku dirinina Shacaleemood iyo Gaaljecel, yaan la isku dirin. Shacaleemood halkan waxaa ka jira Gaaljecel 5 kilomitr, 5 kilomitr, 5 kilomitr, meel kasta Gaaljecela ka jira. Walaalihin waaye, darisaa tihiin. Mirifle iyo Shacaleemood wax isu galay male, isku cid maaha. Abtirkoodaan aqaanaa wallahi. Shacaleemoodka qaara Hawiye gala, horaan uu abtiriye waa aqaanaa. Nimanka Irdhililaysay u abtirsanayaan, Diray galaan, qaar Hawiyey galaan. Ma aha macnaha nimankan Miriflaha maqaayadan ay kushidayaan Shacaleemoodka qalad waaye. Shacaleemoodka waa dad fiican, hala soo dhaweeyo. Dulmi iyo dambina yaan laagelin, iyakuna yaysan qaldamin. Mirifle waxba uma aha, uma dhowa, daris lama aha. 90 kilomitr a ugu sokeyda Mirifle, 90-kaas ka sokeydana Gaaljecela degan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, ninkaada hurin la heshii. Shacaleemood waa walaaley, waa dadkaygii, waa dadaan jecelahay, dhib lama jecli. Waxay sameeyeen oo dabka howlashadayana dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Cidda samey tirana waa macalinka Lugeeye iyo dadka lamidka, waa Mirifle, waa Hariin, shuqul kuma le. Awoodooda maaragtay daris maaha, xidid maaha, xigaalo maaha, waxba isuma gelin. Ximaayad beenay karinayaan. Waa isbahaysi la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, laakiin qabiil maaha. Shacaleemoodku waa dad Soomaaliyeed oo haybo kala duwan ah oo badankood Hawiye u badan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, horay aniga dowladdii Siyaad Barre ayadoo la joogo oo la abtirsanayaan ogaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Shacaleemood iyo Miriflena wax isu galay male. Baashaan Mayland la leeyahay iyo maqaayadan beenta waa been. Magaaladooday joogaan. Shacaleemood Wallaweyna haakow halkaas iyo Dudumay ma dhaafaan, waa 15 kilomitr Hobaana ugu sheeya. Halkaana maarata Aw Cismaan ma dhaafaan, 5 kilomitr ugu sheeya iyo Garfaale. Halkaana haddii Ilaahay ku roon yahay irdhada halkaas ilaa halkaasi aadaa, Beled Aamiin ka sokay joogtaa, 30 kilomitr ma dhaafaan. Nimankaasa ugu fog. Inta ka shisheysana gees kasta Gaaljecela ka degan. Walaalihin way, daris la noqda. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Qoorqoor looma tanasulina, Galmudugaa loo tanasulay. Ciddii tanasushay waxay ka tanasushay waa inay dabada ku dhigantahay, waa in la toosiyaa. Qof kaa fiican ayaa gaariga loo dhiibtaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Qoorqoor nasiibaa leedahay, kursiga Ciidad ka dhintaa maanta haysataa. Wallahi nasiibaa leedahay, wallahi nasiibaa leedahay. Fursad dahaba, fursad dahabiyaa heshay, fursad dahabiyaa heshay, fursad dahabiyaa heshay. Haddaad ku khasaartid adaa khasaaray, adaa khasaariyey, adaa doqona. Haddaad khasaarsid fursadda Qoorqoor oo caawa haysatid, wallaahi Habargedir kuma qatal. Habargedir waa la ordaa qofka, waa nasiib. Nasiibku ilow halkaas ku leeyahay layidhi, cunugiisa waa soo qaadaa. Habargedirtu waa nasiib, waa fiirisaa, markii aragtay tuurtaa. Marka waxaa lala rabaa inaad la orodid, mar dekada Hobyo kula orod, marna Xaradheero kula orod, mar uranium kula orod, mar ceel shidaal kula orod, mar ciidan kale kula orod, mar haddaa aragtid Mariixaan geli, mar xagga ka soo celi, mar iska daba wareeji, jidka faladhe, waddada dhisa, iskaa wuxuu qabso, mar beera fala, webiga idiin soo leexina, xagga u socda, inta u socda, gala booda. 4ta sano waxa la qabto haddaa yeeli weyso maaha. Habargiirtu waa ku dhaafay darandoore, ma taqaan. Caydiidaa dhintay, Jaallaceyr waaba leexdeenba. Kow laba say ulahaayeen badda agteeda. Caydiid markay waayeen wax dib u socdo dhaha, waaba la gaari waaye meel u baxeen. Cabdiqaasinaa yimid, waaba la gaari waayey. Marka waxaa la rabaa, Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay haddii Dhuusa Mare xabad ka dhacdo, guri kasta inay xabad ka soo dhacayso. Dadkii mar horey leexdeen, Jaalaceyr waa leexdeen. Sidaa awgeed dadku intaysa kaa leexan waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid, u shaqaysid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, adna magac ka samaysid, ilmahaagana magac ku helaan, kuugu filan, kuugu filan magac, dhaqaalana kuugu filan, taariikhna kuugu filan haddaa ka faa'iidaysanaysid. Laakiin Khayre iyo Farmaajo haddii salaantooda aawadid.
Annaga Khayriya Farmaajo salaantooda waxa noo wada waxaa noogu filan Cali Yare iyo Cali Seeke iyo Cali Jeelle iyo Cali Wajiis iyo Cali E iyo Cali Geedi iyo Cali Doofaar aa noogu filan. Ma doonayno, waxqabadaan rabnaa, waxqabadaan rabnaa. Shaar haddaa tolinayso yiri, shaarka ma jeerteen tolo. Galmudug ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato. Waxa loo tanasulay waa beello, waddada waa waddo fiican. Ilaahu rabbi raxmaano, inta Majeerteen garteenna garansi. In badan waa ku duceeyey. Ilaahu inta Majeerteen garteenna garansi, Ilaahu inta Isaaq garteenna garansi, Ilaahu inta Daarood garteenna garansi. Raxweynaa saaka wuxuu soo qoraa kayga anaa iskale, kaagana kulilihi aad Galmudug joogta. War maxaan Raxweyne kula leeyahay? Beeraha anigaa iskale, beero xuma masika ka baxdaad leedahay. Daris ma nihin, wax naga dhexeeya male, marti kuuma ihi, ishan kaa qoryaynaa, adigaa miskiin oo gaajaysan. Ma rabna inaan ku mashquulno waxaas annaka, laakiin haddii Ilahay goron yahay ya waa iska leenahay. Ey xuma meel ka soo hadlay. Waxaan leeyahay Fiqiyo, waa ku salaamayaa. Geeridaa been, geeridaa been. Xildhibaan keliya oo taageersanaya waa Xildhibaan Fiqi. Ilaahu Xildhibaan Fiqi noo soo celi, Ilaahu Xildhibaan Fiqi noo soo celi, Ilaahu Xildhibaan Fiqi noo soo celi. Ma aqaan anugu barakada aan ku arkay, laakiin waa iska barakaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galmudug ha guulaysato.